Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayey oo in muddo ah safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya ayaa dib ugu laabtay Puntland, waxaanay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sida uu warbixintani inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ugu maqnaa wadamada Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdisamed Sheekh Cabdisalaam, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso iyo dadweyne fara badan. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee Boosaaso Airport ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalalka Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya, waxaana uu sheegay in safarkaasi uu salka ku hayay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Puntland.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar runtii 2 usbuuc qaatay, waxyaabo badan isugu jiray oo safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay dalka Etoobiya oo aanu kaga qayb galnay markii hore shirkii Tana Forum oo Puntland ay xubin ka tahay oo mar walba ay ka qayb gasho, oo lagaga hadlayay nabadgelyada iyo security-ga Africa. Madax badan oo Afrikaana isugu yimaadeen, dad badan oo mas-uuliyiin ahoo madax hore Afrika iyo kuwa hadda joogay iyo yani xogayihii guud ee hore Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo dad badan ay yimaadeen, lagana hadlayay Afrika iyo nabadgelyadeeda. Dabcan markii Afrika iyo nabadgelyadeeda security la yidhaahdana, Soomaaliya iyo shidada ka taagan iyo shaqaaqada Al-Shabaab iyo mar walba waxay ka tahay muhiimad gaar ayaa la siiyaa.
Safarka madaxweynaha oo ka bilaabanayay dalka Itoobiya ayuu sheegay madaxweynuhu inuu kula kulmay magaalada Addis Ababa madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada maamul iyo dhammaystirka kastamka Turdibi oo muddo ay socotay arrinta la xiriirta furitaankiisa.
Waxaan kaloo u tagnay, uu la socday wasiirkii wasaaradda ganacsiga Cabdiweli Xirsi Cabdilani Guran, oo dowladda Etoobiya dhammaystirkii heshiiskii la xiriiray dhanka ganacsiga waataanu sameynay, ka sameynay custom magaalada Turdibi ee Galdogob, oo ay ahayd in laisku xiro ganacsiga Puntland iyo ganacsiga Etoobiya. Arrintaas marxalad badan bay soo martay oo kala duwan. Haddana waxay ahayd qeybtii u dambeysay, gabagabadeedii iyo soo afjarideedii iyo dhamaystirkeedii ayaa isana ugu muhiimsanaa.
Sidoo kale safarka uu madaxweynuhu ku tegay dalka Sacuudiga ayuu xusay in uu daaranaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo raadinta maalgashadayaal caalami ah oo dalka maalgashada, islamarkaana uu maalqabeeno u dhashay dalkaasi la saxiixday heshiis taariikhi ah oo ku qotoma dhismaha dekeda laga dhisi doono Garacad, waddo laami ah oo isku xidhi doonta Galdogob iyo Garacad, dhismaha garoonka diyaaradaha ee Galkacyo iyo mashaariic kale oo horumarineed oo laga hirgelin doono dhammaan gobolada Puntland.
Dabeedna waxaan aadnay dalka Sacuudi Arabia. Waxaana ila socday wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Saac Saalax. Waxaan u tagnay waxay ahayd barnaamijka aanu wadnay ee kaabayaasha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Xiriirkii tegitaankaygu wuxuu la xiriiray martiqaad aan ka helnay maalqabeeno reer boqortooyada ah, aanu ku dhiirigelinaynay inay ka qayb qaataan. Annagu waxa weeye waxa Puntland ay u baahan tahay waa horumar kaabayaasha dhaqaale, saan ku celiyay marar badan. Annagu marka dhaqaale annagu aanu dekada iyo jidad iyo ku samaysano ma aanu haysano. Marka waxaan u baahnaa laakiin ciddii haysata in aanu u tagno, inaanu la hadalno, inaanu ku dhiirigelino in ay dalka maalgashadaan, aan yani tusno nabadgelyada ka jirta Puntland, khayraadka Puntland ay leedahay, in ay arrintaas nagala qayb qaataan. Arrintaasna runtii guul bay kusoo dhammaatay ah in aanu la soo saxinay heshiis ay wax badan kaga qabanayaan bilow ah yani ah oo ay ku horumarinayaan kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladdiisu ay xoogga saarayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland iyo maalgashiyo caalami ah oo dalka laga sameeyo, waxaana uu tilmaamay safarkiisu inuu ahaa mid guul u soo hayn doona shacabka Puntland. Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.